بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan intana daawanayso iyo inta dhegeysanayso dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Casharadeenii noo soo socday oo ku saabsanaa farbarka ayaan weli ku dhex jirnaa, qaybtii kordhiga aan ku jirnaa weli. Waxaan soo qaadanay kordhiga aan ka soo qaadanay ilaa dhowr xarfood. Xaraf a oo bilowga gashay, dhexda gashay, u dambeyso, ba bilow gashay, dhexda gashay, u dambeyso, ta bilow gashay, dhexda gashay, u dambeyso, ilaa aan soo gaarnay maanta xarafka la yidhaahdo daal. Daal oo bilowga galay, daal dhexda ku jira iyo daal u dambeeyo, ra bilowga gashay, ra dhexda ku jirto iyo ra u dambeyso. Intaas amaanta aan qaadanayna haddii ilaa yidhaahdo. Qofkii casharada hore soo fahmay, soona qoray, kusoo dadaalay, maanta insha Allahu casharkan uu fudud yahay, wax culeysa ka dareemi maayo. Haddii casharkaa kugu adkaado, casharka u dambeeya hadduu kugu adkaadana, casharadii hore u laabo, si fiican usoo dhegeyso, waana soo qor insha Allahu. Casharadu way isfurfurayaan, midba midkii ka dambeeya wuu kasii fudud yahay haddii oo kuwii hore aad soo diyaarisay. Haddii laakiin kuwii hore aadaan soo diyaarinin, midba kii ka dambeeya waa kasii adag yahay. Marka mar walba aad dareento inuu cashar kugu adkaado, kow waxaad kusoo dadaashaa alifka inaad iska soo dhistid, alifka si fiican usoo kala fahantid, dhawaaqiisi iyo qoritaankiis si fiican usoo kala fahantid. Markaa kadib waxaad isku daydaa kordhig inaad bilowdid adoona alifka soo kala fahmin oo soo qorin, qoritaanka aad soo baranin. Ha isku dayin inaad kordhig hore aad ka gasho, maxaa yeelay waa kugu adkaanaya insha Allahu. Haddii laakiin aad alifka soo fahanto, insha Allah kugu adkaan maayo, waana kuu fududaanaya biidn alkariim. Maanta waxaan qaadanaynaa xaraf daal iyo raa. Xuruufo kalea la socdo, ayaga keligooda ma aha, laakiin ujeedkeena waxa waaye xaraf daal oo bilowga galay, xaraf daal dhexda galay, xaraf daal u dambeeyo, iyo xaraf raa bilowga galay, xaraf raa dhexda ku jiro, xaraf raa u dambeeyo. Intaasaan qaadanaynaa maanta, daal iyo raa. Waxaan soo tilmaamay horey aan usoo tilmaamay xuruufo waxaa jiro oo ilaa dhowr xarfood, lix xaraf ah, aan wixii ka dambeeya lagu dareynin. Xuruufahaas hadda meeshaan kugu qoro ayagoo waa baxsan, si fiican u fiirso. Alif waxaa waay wixii ka dambeeya laguma daro, wixii ka horreeya wuu ku darsamaa, laakiin asiga wixii ka dambeeya lagu dari maayo. Sidoo kale daal wixii ka dambeeya laguma daro. Sidoo kale daal wixii ka dambeeya laguma daro. Raa sidoo kale wey. Zaay waa sidoo kale. Waaw waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lixdan xarfood wixii ka dambeeya lagu dari maayo, iska ilaali. Lixdaas xarfood wixii ka dambeeya lagu dari maayo, ama ayaga wixii ka horeeyay waa lagu daraya, wixii ka horreeya way ku darsamayaan, xaraf ka dambeeya laakiin lagu dari maayo. Lixdaas xarfood alif hore aan usoo qaadanay, daal waa soo qaadanay. Maanta waxaan maraynaa daal iyo raa. Waxaa nooga harsan keli laba xarfood. Daal waxaad leedahay dhakaro, dhakaro, kadaba, kadaba, nabada, nabada, rafaca, rafaca, carada, carada, casara, casara, dhakara, dakara, kadaba, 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 nabada, nabada, rafaca, rafaca, carada, carada, casara, casara. Aan ku celino mar kale. Dakara, dakara, kadaba, kadaba, nabada, nabada, rafaca, rafaca, carada, carada, casara, casara. Kuwaan waxaan dhahay lixdii harfood aan gadaal wax looga daraynin weeyaan. Ayagan si gaara u baro: alif, daal, daal, raa, zaay, waaw. Lixdaas harfood ayaga wixii ka dambeeya lagu dari maayo. Saad ugu jeedid casharkaba, daa, daal keligiisaan qoray, kaafka waa kala gooy iyo ra'da, saddexda waa kala gooyey. Waa markii mid mid loo qorayo. Isku darkooda marka la gaaray, fiiri, miyaa la isku daray mise waa la kala gooyey? Daalka keligiisaa la qoray, kaafka iyo ra'dana waa la isku daray. Waxaan sheegay daalka wixii ka dambeeya inuusan ku darsamaynin, ama wixii kore inuu ku darsamaayo. Hadda bilowgu galay, wixii ka dambeeya waa laga jaray, ma lagu darin. Dakaro haye, ka da ba ayagoo kala go-on wey. Isku dar, kaafka qor, daalka ku dar. Maadaama aan soo dhahay daal wixii ka horreeya wuu ku darsamaa, ku dar, ba'da ka goy, laakiin ba ka goy, ba'dii oo daalka iskuma dari karo. Waxaa kale meesha oo isbeddel ka muuqdo, kaafkan iyo kaafkan isku nooc maaha. Kana ka baa layidhi, kana ka baa layidhi. Haddaba waxaad ogaataa ka markuu keligiis kaaf yahay, kaaf markuu keligii yahay saan baa loo qoraa. Markii xuruuf ay la xiriiraan saanaa loo qoraa, si kalena loo qoraa, si kale maraan gaari doona insha Allah. Laakiin waxaa qaadata hadda labadaa nooc in kaaf loo qoraayo. Labadaa nooc haddaad aragta inuu kaaf yahay, hadduu keligiis yahay iyo haddii u dambeeyaba kaaf, saana loo qoraya. Hadduu dhexda ku jiro, bilowga galay, saana loo qoraa. Si kale baa loo qori doonaa. Marka saad arkaysa, daalkiyo iyo ba'da waa la kala gooyey. Daal u dambeeya fiir hadda: nabada, nabada. Fiiri, wixii kore labada xaraf ka horeysay daalka waa uu ku darsamay. Raa'imo ra fa ca, ayagoo kala go-an isku dar. Raa waxaan soo sheegay in aan lagu daraynin wixii ka dambeeyo. Keligeeda qor raada, labada xarfa isku dar. Marka caynkan isbeddel baa ku dhacay, si hadday u qornaa iyo si hadda loo qoray isku mid ma aha. Xuruufaha oo maarta u baahan in la tilmaamo, qoritaankooda la tilmaamo u baahan. Caynkan iyo caynkan isku qoraal ma aha. Caynka haddaa wuxuu ahaa saana loo soo qorayay, hadda laakiin xarafka ka horeeya, xarafka ka horeeya saana dhehaysa. Marka maadaama xarafka horeeya saa soo dheh, tallaabadaas qaad, haddana inta aad toosi, dhankaas aad, markaasaa u toosid oo meelaha istaagtid, soo wareeji, inta kusoo dar. Waa ku weynana caynka saa dheh, saa soo dheh. Yani meeshaan sida qaanso oo kale waxay wareeg yaraa ku jira, toosi kale meelahaas markaa geysid, soo wareeji, inta kusoo dar. Meesha hadda ay kusoo kacday kusoo dar. Waa yaraysanay. Marka hadda kan waa weyn yahay, tusaalaha kaaga dhigay, waa yaraysanay. Waa ka ujeeda. Marka haddii oo u dambeeyo, qaybtan dambe waa kula mid, qaybta dambe kula mid wey. Haddii laakiin xaraf kale ka horreeya, waa la toosina kale, xaraf kale ka dambeeyo waa la toosina, saasaa qoraysa. Ayib, kaafkana markuu keligiis yahay saana qore, saana dheh, calaamadan yiriistaa dhexda ugu saaray. Haddii laakiin asiga aad ku bilaabato, hadaad ku bilaabatid, saan dheh, qaybtaasaa usoo jiid, wax yar wareeji u samee.
Hadda inta ka go toosi, dhankaas toosna toosi, sar camal toosi, xagga gey, soo wareeji, wareeg sarka oo soo jiitada. Ha, saasaa u qoraysaa kaafka. Nooc kale waa loo qori doonaa insha Allah, casharada kale ayaan ku sharxi doonaa markii hogaa aan noocyada aan fahno, ilaan qof aan guurguurina socon maayo. Waxaan noo akrinayaa insha Allah casharka majmuuca ardada ka mid ah ayaa noo akrin doona. Soo soco. Haye, kor qaad, kor qaad.
ذكر ذكر. ك.
Sax.
كذب كذب.
Maqasiya dadka codkaada maqasiya waa lagu dhegeysanaya.
نبذ نبذ.
Haye, kale.
رفع رفع.
Haye.
عرض عرض.
Haye, dhanka shaqalka koraa ka taabo.
عصر عصر.
Sax. Kuwaan waa xuruufihii aan wax lagu dareynin, xaruufihii wixii ka dambe aan lagu dareynin waa kuwan. Alif wax ka dambe lagu dari maayo, daal wixii ka dambe lagu dari maayo, daal waa ra. Laakiin ayaga dhankan hore waxa ugu soo darsamaya, dhanka hore wixii ka hore way ku darsamayaan. Casharkeen maanta insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa samaysiin casharada si fiican usoo akriya. Baaraka Allahu fiikum, Ilahay idin fahansiiyo. Waxa waaye waxaa qofkii rabo inuu meel sare gaaro habeenkuu soo jeeda. Haddaa rabto inaad meel sare aad gaarto, inaa habeenka aad soo jeedo, habeenada aad soo jeedis. Laakiin meel saraan rabaa, habeenkiina waa iska hurdaa, maalintiina waxa waaye adduunkii kale iska raacana, meel saraan ku hamina isla hirmaysid. Man talaba alculaa sahara layaali, qofkii sare meel sare rabo habeenuu soo jiida. Ha, sahara layaali. Baaraka Allahu fiik. Casharadii hore qofkaan soo fahmayn casharkaan yuusan isku mashquulinin, YouTube gadaal uga laabo, casharka koowaad alifka soo akhriso. Waxaan meesha kugu jiraan kaa dhammaan maaya insha Allah. Laakiin adigu waktiga ha iska boobin, adoo meeshaad meel aadan gaarin yaa ha kusii degdegin. Meeshaad gaartid soo itiqaani, soo sug, marka meesha kale markaas u gudbay insha Allah. Ilahay idin fahansiiyo. Dadka maarata rabo inuu maarata diinkooda ay bartaan, Ilahay diinka fududeeyo. Annagoo dhan Ilahay diinkeena noo fududeeyo, tawxiidkan Ilaah nagu dilo, xaqa Ilaah nagu soo. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.